Inta soo xaadirtay aad mahadsantihiin. Nin walba magaciisa iyo maqaamka oo madashan ku joogaan ku salaamayaa. Waxaa jooga wasiirra, waxaa jooga county secretary, waxaa jooga mathalaadda assemblyga, majority leaderga, bulshada reer Wajeer. Saa arkaysaanba maanta waa maalin soon. Soonka Allah naga aqbalo, cibaadada suuban Allah naga aqbalo. Waana maalin sabti ah, waa maalin fasax ah. Dowladda inay shaqaynayso taagan tahay, bulshada adeegeeda u taagan tahayna waad aragtaan, soo maha? Shaqaalahan jooga meeshan inay iska nastaan bay maanta ahayd fasax, laakiin waxaa ka batay, waxaa ka cuslaatay inaan u adeegno bulshada reer Wajeer. Waana maalin soona, waxaana bilaabanayaa insha Allahu 10kii dambe ee barakaysnaa oon rajaynayno inuu Ilaahay na waafajiyo Laylatulqadriga insha Allah. Maanta waxaa halkan isugu kaaya keenay inaanu xarig jarno, dahfurno cunnadaas loogu talagelay iftaarka oo noogu talagalnay 10ka maalmood oo dambe ee bisha Ramadaanka noogu talagalnay. Laga yaaba bulshada qaarkeed inay isweydiiso awalka Ramadaanka maxaa loo qaybin waayey, laakiin ku talagalkanaga ahaa in 10ka cashe ee ugu dambaysa bulshadii ay cibaadaysato, inta tabaalaysan aysan waayin waxay ku afuraan insha Allah. Maalmaha ugu dambeeya oo la rabo in cibaadada la jibaaro, la laba raabo ayaan ugu talagalnay insha Allah. Waana arkaysaa cunto qaybinna naguma yara dowladdan, saa ogtihiinba. Saa u soo galnay abaartii baan la kowsannay, wixii aan qabannay waad ogtihiin oo cunto la qaybiyey. Fatahaadaa jiray bishii December iyo November, wixii cunto ilaa diyaarad aan ku qaybinna waad arkaysaa. Marka tanna qaybahaas bay ka mid tahay. Wax lacag meel gooni u taallo oo mataqaanaa mar walba iska diyaar ah oo inta la rabo la keeni karo ma jiro. Waa in dowladda ay hantideeda ay aroorsato. Marka maanta waa intaasaan u taagannahay inaynu dahfurno cuntada ayada ah oo loo qaybinayo 30ka ward ee Wajeer County ka kooban tahay. Cuntada caddadeeda iyo qiyaasteedana waxaa weeye 12,000 oo qoys baa loogu talagalay. 30ka wardna way gaaraysaa insha Allah. 12,000 oo qoys bay noogu talagalnay. Laga yaabaa tirada aan bixin jirna hore inay ka yar tahay, laakiin maadaama ku talagalkanaga uu ahaa 10ka cashe ee ugu dambeeya, dadka tabaalaysan ee aad u dhiban, baahida isbarkatana ee haysa aan ugu talagalnay, bulshada cid walba gacan saar gacan lama gaarsiin karo. Waxaan ka doonaynaa bulshada, aan ka dalbaynaa, ayna tahay inay sameeyaan in laysu turo, bulshadana ay isu turto. Inta xanuunsan, inta dhiban, inta masaakiinta ah loo turo oo cuntadan loogu talagalay. Nin walba ma gaadho cuntada. Cuntaan mar walba qaybinaynaa mar walbana ma suurtagelayso oo annagana tabartaa uma hayno. Haddii Ilaahay baad gacantiisa ay furan tahay, ibni Aadam wuxuu bixiyey lagu dhergi maayo. Marka 12,000 oo qoys cunto loogu talagalay ay ka kooban tahay. Cuntadana waxay ka kooban tahay timirta, waxay ka kooban tahay mishaariyada, waxay ka kooban tahay saliidda lagu karsado cuntada iyo boosha, iyo intaasay ka kooban tahay. Afartaa qaybood bay ka kooban tahay. 12,000 oo qoysna waa noogu talagalnay insha Allah. Qaybaha si gooni ah loo fiirinayo waxaa ka mid ah dadka naafada ah, mataqaanaa ay tabar ay ku shaqaystaan ana haysan, agoommada, dadka aad u tabaalaysan ee mataqaanaa macnaha the indigent people, the poor, dadka aad u tabaalaysan, masaakiinta ah, curyaamada iyo naafooyinka o dhan, dadka agoommada, dadka loogu talagalay cuntadan waa taas. Bulshaan kaloon ka digaynaa ninkii isku daya cuntadan la qaybinayo inuu iibiyo. Haddii waxaa la yidhi amar dawla mudiic ninkii diida ha isku dayina. Waxaa jira hadda hal kees oon ku daba jirno oon raad hayno.
Hadday xaqiiqowdo inuu ninkaasi asaga ah cuntada uu iibiyey, haddii wixii ka dambeeya wuu garan karaa. Dowladdan waa dowlad shaqaynayso, ward walbaa loo joogaa, subcounty walbaa loo joogaa. Mataqaanaa xogta aan helayno mar walbana waa joogta. Marka ninkii isku daya asaga unbaa un isgalaaftay, ha ogaada. Oon leeyahay cunto la qaybiyey horumar laguma gaari karo mar walba. Cunto la soo iibiyey ay dowladda soo iibisay ku gaari mayno inaan horumar ku gaarno, suurtagal maaha. Waxaan ku boorinaynaa dowladda oonan shacabka oonan doonaynaa mar walba in bulshada ay iskood wax u qabsadaan, beeraha ay fashaan, xoolaha ay mataqaanaa ay tacbadaan, gacantooda wax ku soo saartaan. Irsaaqadda Alle cid kaa xigto, cid kaa xigto ma leh. Laakiin haddaa u fadhido, meel u fadhido, ma shaqaynayso sooma? Waa inaad adiga raadsato wey. Nin walbana yalla wuxuu u qor wuu cunayaa, laakiin intaas si dadban ama tugsi ama wax noocaasi ama waxaan islaamka dowladda amin islaamka diinta islaamka aan waafaqsanayn, intaad ku raadin lahayd adigoo tacbada, gacantaada ku raadsada, muruqaada ku raadsada, maskaxdaada shiisha ayaa ka habboon. Dowladdan waxaa og tihiin isbuucii lasoo dhaafay waxaa la dahfuray agabka wax soo saarka beeraha. Just last week isbuucan soo dhaafnan bay ahayd. Waa arkaysiin taraktooyinka iyo cagaf-cagafyada iyo agabka kale ee farada badan aan doonayno beeraleyda inay ka faa'iidaysato. Xoolo dhaqatada sida oo kale waa garab taagannahay. Wax alaale wixii ay nooga baahdaan inta tabartanada ah, bajetka iyo miisaaniyaddan ay saamaxayso, waa la garab taagannahay. Bulshada marka rabnaa in aan ku boorino mar walba in ay gacantooda wax ku raadsadaan, iskood wax u qabsadaan. Dowrka hadda lasoo dhaafay beeraha, wax soo saarka beeraha markii la qiyaasay waxay noqotay lacag ku dhow Wajeer County lacag 2 bilyan ku dhow ayay noqotay waxay lasoo saaray Wajeer County laga soo saaray. Soo saariddaas waa lagu kala sarreeyey, sidan bay ahayd. Subcountiyada way ku kala sarreeyeen. Wajeer North waxay soo saartay wax soo saar qiimaheedu yahay 3,317 milyan. Wajeer North. Wajeer East ayaa ugu sarreysay, waxay soo saartay 695 milyan markii la qiyaasay wax soo saarkii abuurkii iyo beeraha waxay ka soo baxay. Wajeer West 209 million, 209 milyan. Tarbaj 58 milyan. Ceeldhaas 120 milyan. Wajeer South 237 milyan. Waa wax soo saarkii beeraha hadda meesha ugu dambeysay. Roobab badan buu Allana siiyey, fatahaadii keenay. Roobabkaa faa'iidana way lahaayeen, khasaarana way lahaayeen. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in beerihii noo kareen oon goosan. Haddana insha Allah waa sugaynaa bishan afaraad, bishan afaraad hadda bilaabanaysa, roobkii uu bilaabanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan ay soo baxdo insha Allah. Waxaan doonayaa wasaaradda beeraha, Department of Agriculture, in wixii hadda ka dambeeya lagu tartami doono wax soo saarka oo laisku abaalmarin doono subcounty walba subcountiga uu ka sarreeyo xagga wax soo saarka laisku abaalmarin doono.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda countiga Wajeer oo dadaal saa'id wadda, oo dadaasha aan ogeynay wadina ku sii dartay maanta, ku sii dartay tallaabooyin dheeri ah oo cuntadii waana injiga la siin lahay ay ku afuri lahaayeen xaliga ka jaraysa. Allah idan garab gala. Taana waa tiinka filaynay, tii ay wadii oo u wadii oo dadaashaheed ii tan kale ku sii dartay, ii tan ay ku diri doonto waa tiinka sugaynay oon u soo doorannay.
Waa salaamantiin. Magacayga waa Nabadoon Muumin Xaamud, sida aad garanaysiinba. Inta taagan inta maqanba waa idin salaamay reer Wajeer dhammaan. Salaan kadib waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oona soo gaarsiiyey bisha Ramadaan oo sharafta badneed, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan u mahadcelinaa mahad aad iyo aad u tiro badan dowladdeena countida oo aan ogsoonnahay u dhaqmi haysa sidii dowlad wadani Qofka wadanigaana waa kan dadkiisa la danqada ama maaragtay wax la qabto, iyadoo aan ogsoonahay arrimo badan oo shacabka ku dhibaata inay dowladda ay wax la soo qabatay, oo ay ka mid tahay abaarihii la soo maray ee gurmad samaysay, ay ka mid tahay fatahaadihii ama roobabkii faraha badnaay oo da'ay countiga guud ahaan subcountiyaalka ay gurmad samaysay, maantana bixin haysa raashinkii, maadaama 10-kii dambe ay noo bilaabanaysa caawa raashinka iftaarka oo ay dadka ku afuri lahaayeen. Oon arkahayna dhalinyaradii subcountiyaalka u xil saarneed ee reflectors ama funaanadihii ku shaqa tegi lahaayeen loo xiray, oo ay subcountiyaalka ka soo shaqogalayeen oo ay raashinka qaybinayeen. Maadaama dowladda afurkan ay shacabkeeda ugu talagashay dowladda countida oo ugu horreeya walaalkeen His Excellency Axmed Cabdulaahi Jiir, waan u mahadcelinaa. Dowladda iyo maamulka dhammaanba waxaan leeyahay maamulka jaraalaha in ka dhigo. Annagana shacabweyne haddii aan nahay in aan garab istaagna aana la shaqeyno wax noo diidi kara ma lahan filaa. Marka waana mahadsantihiin dhammaantiin, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.